Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idala socodsiinayo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka waxaa ugu waaweyn jamaahiirta Nabad iyo Nolol oo muujiyey sida weyn oo ay u garab taagan yihiin madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii saacado kooban oo qura ay ku soo ururiyeen lacagaha guriga loogu dhisayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guri kiraa ka degay magaalada Muqdisho, taasi oo noqotay rikoor kale oo uu markaa siyaasiyiintu dheeraaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrinta kale xiisaha badanna waxay tahay safarka madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku marayo qaar ka mid a dowlad goboleedyada oo marka ay ka saameyn badatay arrinta ku aadan guriga loo dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona bulshada Soomaaliyeed ay muujinayaan siday u garab taagan yihiin mudane Farmaajo. Isbarbardhig aan ku eegi doonno socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo aanay soo jiidasho la yeelan iyo sidoo kale arrinta ku aadan dhismaha guriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dadku ay markaa aada u soo jiidatay, baraha bulshada iyo warbaahintana aada u qabsatay ayaan eegi doonaa. Akhbaaraadka kale xiisaha badanna waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka oo hub iyo gaadiid ka soo furtay maleeshiyada Shabaab kadib weerar xooggan oo ciidamadu ay ku qaadeen goobo ay ku dhumaalaysanayeen ururka Shabaab oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan idu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Mar kale gacmo furan ku soo dhowaada. Doodeeda waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri doontaan intaan warka iyaga ku guda jirno. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dibaddaba ku kala sugan ayaa markaasi hal mar u istaagay qorshaha ku aadan guriga magaalada Muqdisho la doonayo in dhowaantan loogaga dhiso madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo musuq maasuqii dalka ka jiray cirab tiray, islamarkaana diiday hantida qaranka in isaga uu qaato ama shakhsiyaad kaleba ay jeebka ku shubtaan, islamarkaana ay duruufta ku kaliftay marka uu xilka ka degay guri kira ah inuu ka dego Muqdisho. Hase ahaatee shacabka Soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen qorsho guri loogu dhisayo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba muwaadin, ma ka qayb tahay shacab weynaha Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya kaalmada guriga loogu dhisayo madaxweynihii hore ee qaranka? Wixii ra'yigada qaybta hoose ee faalooyinka markaasi ayaad noogu soo gudbin kartaan. Sidoo kale waxaanu idinkugu baaqaynaa inaad ka qayb qaadataan barnaamijkaasi guriga loogu yagaleelayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah wadani si daacada dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu soo shaqeeyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Waynoo sidaase muuqaalka leeg saara, balse marka hore qadar xayeysiina.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7-da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Waxaa meel wanaagsan maraya qorshaha la doonayo in guri loogu dhiso madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo markaas soo jiitay indhaha bulshada Soomaaliyeed markii lagu dhawaaqay qabanqaabada gurigaasi oo ay guddiga shaaciyeen akoonnada iyo sidoo kale ciwaanada kale iyo nambaradu ay bulshadu la soo xiriiri karaan. Waxay sidoo kale tani keentay in shacabka Soomaaliyeed kuwooda ku sugan gudaha dalka iyo dalka dibaddiisa ay muujiyaan isku duubni iyo sida weyn oo ay u garab taagan yihiin mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah shacbweynaha Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in tani ay tahay mid aad u wanaagsan, islamarkaana xitaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mudan yahay in taalla loo dhiso iska badaa guri. Lacagta oo cadadeeda aan la cayimin ayay guddigu sheegeen ilaa iyo haatan in ay marayso meel aada u wanaagsan. Guddiga ayaa sidoo kale shaacin doona.
Sida lacagaha loo maareyn doono oo qayb ka mid ah lagu maareyn doono abaaraha ku dhuftay gobollada dalka Soomaaliya oo dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ku guuldaraysatay in ay si wanaagsan wax kaga qabato ama si weyn abaaraha iyo xaaladaha bini'aadanimo ee laga soo sheegayo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Xubin ka tirsan guddiga qabanqaabada ee dhismaha guriga iyo mashruuca lagu dhawaaqay ee la doonayo in shacabka Soomaaliyeed ku garab istaagaan gurigaasi loo dhisayo madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu inoo sheegay lacagta marka laga soo tago guriga loo dhisi doono madaxweynihii hore in qaybta soo hartay wax loogaga qaban doono xaaladda abaarta ee ka jirta qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Si weliba waxay tani keentay in shacabka Soomaaliyeed ay muujiyaan dareenkooda wadaniyadeed iyo sida weyn ay weli u taageersan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah bulshada ayaa sheegay doorashada middan xigta ee soo socota ee 2026 inay rajeynayaan mar kale hoggaanka dalka inuu mar kale dib ugu soo laabto Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ay Soomaaliya u horumarto unala tartanto dalalka caalamka ee markaasi dowladnimada ku faanaa. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu leenahay oo ka soo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Dhinaca kale, arrinta xiisaha leh ee iminka taagan ayaa waxa ay tahay iyadoo madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan safaro ku kala bixinayo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, ayaa safarkiisa waxaa ka saameyn batay xogta ama qorshaha ku aadan in guri loo dhiso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo la moodayay in socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kala bixinayo dowlad goboleedyada dalka oo uu xilligan ku sugan yahay dowlad goboleedka Galmudug, si gaara magaalada Dhuusamareeb, ayaanu saameyn badan yeelan safarkaasi, iyadoona falcelin aan sidaasi u buurneyn ay ka timid socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ku bixinayo dowlad goboleedyada dalka ka dhisan. Waxaana taasi ka saameyn badatay oo indhaha bulshada soo jiitay qorshaha la rabo in guri loogu dhiso madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta orogroga xaaladda siyaasadda dalka ayaa sheegaya in ay tani muujinayso maadaama Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa aysan dadku aada u soo dhoweynin ama aysan aadba u hadal haynin, isla markaana soo dhoweeyeen guriga loo dhisayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee dalka, in caddeyn buuxda ay u tahay siday bulshada Soomaaliyeed u taageersan yihiin dhinaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana shacabku aysan aada ugu qanacsaneen Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee dalka. Lama oga waxqabadka iyo sidoo kale guulaha uu la imaan karo Xasan Sheekh Maxamuud, balse iminka shaqadiisa wuxuu ku bilowday qaab qabyaaladaysan oo ah in si gaar ah loo bartilmaameedsado shaqaalihii dowladdii hore iyo saraakiishii iyo xubnihii sida weyn uu la soo shaqeeyey dowladdii hore uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowaantanna waxaa la xasuustaa in weerar uu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud guriga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay'adda NISA, gurigaasi oo u dhow xarunta madaxtooyada qaranka, halkaasi oo taliyaha cusub ee NISA Mahad Maxamed Salaad uu amar ku bixiyey in la bililaqaysto, iyadoo xitaa alaabtii jiifka iyo fadhiga iyo telefishinka ee yeelay gurigaasi la qaatay, sidoo kalena wixii hanti ah ee guriga yeelay ee gaadiid iyo hubba lala baxay, ilaaladii gurigaasi ku sugneed oo NISA ka tirsanna lagu amray in ay tagaan xarunta Habar Khadiija. Wararka qaar ayaa sheegaya qaar ka mid ah saraakiisha NISA in la xiray si wax looga weydiiyo kiiskii Ikraan Tahliil oo Mahad Salaad uu wacad ku maray in markaa uu mar kale baaritaan ku sameynayo kiiska si loo helo caddeyntiisa oo dhammaystiran. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan waa Shacabka TV, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Bal marka kan aynu eegno, ciidamada xoogga dalka ayaa weerar waxay ku qaadeen goobo ay ku dhumaalaysanayeen maleeshiyada Shabaab, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa soo bandhigay hub iyo gaadiid dagaal oo ay sheegeen in ciidanku ay ka soo furteen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab kadib howlgallo laga fuliyey deegaano u dhow magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo maleeshiyadu ay ku dhumaalaysanayeen. Dhowaantan ayuu shaaca ka qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan in ay ciidamadu iyo sidoo kale maamulkaba iska kaashan doonaan howlgallo lagu soo afjarayo maleeshiyada Shabaab ee weli ku harsan deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana iminka gobolkaasi si weyn uga soconaya howlgallo lagu ciribtirayo, islamarkaana ciidanka ku baacsanayaan haraadiga kooxda ee weli ku harsan deegaanada dhanka kaymaha ah iyo hawdka fog ee gobolka Hiiraan.
Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakadda wararka Shacabka TV waqti xadirkani ayaa intan ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Waa inoo qeybaha kale wararka gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Nabadgelyo.